Gabriel Jesus ayaa la weydiiyey Bukayo Saka, Vinicius Junior iyo Rodrigo isku heer ma yihiin waqtigan kubadda cagta oo isku qaanad ma ku jiraan? Wuxuu ku jawaabay Gabriel Jesus. Intaan u gudagelin warbixinadeena maanta ee kubadda cagta, waxaan idinku codsanayaa inaad muuqaalka marka hore like saartaan. Like dad badan ayay muuqaal gaarsiinaysaa, nagu dhiirigeliya. Tan kale, haddii ay tahay markii ugu horreysay YouTube channelkiina aad soo booqatana, waxaa ka codsanayaa inaad subscribe noo dhigto. Waxaa kusii soconaa wadadii 10,000. Waa ku mahadsantihiin dhiirigelintiina iyo sidoo kale garab istaagiina. Dhammaantiin aad iyo aad ayaa umahadsantihiin, saaxiibayaal. Gabriel Jesus wuxuu ku leeyahay, maxaa diidaya? Waa isku boos, waa isku qaanad ayuu ku leeyahay Vinicius Junior, Raphinha iyo sidoo kale ninka Rodrigo ah. Weliba wuxuu ku leeyahay, intaas wuxuu kusii raaciyey Bukayo Saka. Ciyaartoydan wuxuu kaloo dheeryahay in Bukayo Saka oo boos kasta ka ciyaari kara kubadda cagta. Yacni haddii loo baado, Bukayo wuxuu ka ciyaarayaa, isha daafaca dambe ka ciyaarayaa. Haddii loo baado, garabka bidixuu ka ciyaaraya, midiguu ka ciyaarayaa. Haddii loo baado, noteno ka ciyaarayaa. Marka Bukayo Saka ayaaba dhaamow kuleeyahay. Yaa markii loo eego dhanka xirfadda oo garoonka gudihiisa ah, Bukayo Saka meelo badan ka ciyaari karo kuleeyahay. Marka Bukayo Saka sanadaha soo socda wuxuu noqon doonaa haliyihii kooxda kubadda cagta ee markaa Arsenal ayuu kuleeyahay. Gabriel Jesus wuxuu kuleeyahay, aniga ahaan waxaan isku haystaa mararka qaar inaad dhashay waqtiyo khaldan oo kuleeyahay, sababtoo ah aniga waxaan ahay ciyaartooyda jecel hal abuurka kubadda cagta iyo xorriyad inay ku ciyaaraan kubadda cagta kuleeyahay. Waqtigii hore way jireen sidaasuu kuleeyahay, waa la tixgelin jiray, waana la jeclaa ciyaartooyda hal abuurka leh, sidoo kalena kubadda cagta inay xorriyad ku ciyaaraan jecel. Laakiin hadda sidaas ma jirto oo garoonka gudihiisa wax xorriyad ah kuma haysat ayuu kuleeyahay ninkii markaasi Gabriel Jesus ahaa. Gabriel Jesus wuxuu kuleeyahay, mataqaanaa, si ay ugu soo biiray kooxda kubadda cagta Gunners-ka Arsenal, waxaa arkay dad badan oo Arsenal leceb uu kuleeyahay, mana garanayo sababta ayuu kuleeyahay ninka Gabriel Jesus ahaa. Gabriel Jesus ayaa wax laga weydiiyey set piece-ka, yacni kubadaha koornooyinka, kubadaha geesaska imaada iyo kubadaha wiifta oo Arsenal ay dheliso, yacni madaxa badanaa dheliso, set piece-ka Arsenal ay ku qaraabato ayaa la weydiiyey Gabriel Jesus, oo ninka Ferdinand wareyska qaadaa mugta. Gabriel Jesus wuxuu ku leeyahay, haddiiba set piece-kaas aa ku qaadeyno horyaal Premier League ama koob aa ku qaadeyno, yacni dadka hadalkooda maxaa naga galiyo kuleeyahay. Anaga dadka kale hadalkooda waxba nagama gelin ayuu ku leeyahay ninkii Gabriel Jesus ahaa oo ka hadlaya yacni horyaalka Premier League-ga ee ciyaartooyda Raphinha iyo sidoo kale Rodrigo iyo sidoo kale Vinicius Junior iyo Bukayo Saka inay isku her yihiin iyo in kalaba. Kalidou Koulibaly, ciyaartooy xulka qaranka Senegal, kabtan waa kooxda Al Hilaalna ka tirsan. Kalidou Koulibaly wuxuu ku leeyahay, inta aanan la shaacinin yacni in Senegal koobka laga soo celiyey, waxaa ii yimid ninka Yassine Bounou ah oo goalkeeperka kooxda Al Hilaal ah. Wuxuu ii sheegay in aanan ku guuleysan Koob Africa oo Koob Africana na laga soo celin doono. Meel aan ku arkay gebigeedba ma jirto kuleeyahay. Afkiisa igu horreysay aa ka maqlay, waa la yaabay oo ku dhahay. Kadib waxaan waxyar kadib arkay in lagu dhawaaqay in Senegal gebi ahaanba aysan ahayn Champions of Africa. Haddana mar kale ayaa yaabay oo kuleeyahay. Marka waxaa isweydiiyey, Yassine Bounou waa Morocco, waa xul aa is hayseen oo final wada ciyaarteen, waa xul aa koob ka qaadeen. Bal sidee suurtagal ku tahay xul aa koob ka qaadeen oo aa is hayseen in uu xog kuusoo gudbiyo, xogtaas adigan aadan ogeyn, weliba ay ku saabsan tahay waddankaaga uu ku leeyahay? Marka dadka badanaa waxaan arkaa oo dhahaya xiriirka kubadda cagta qaaradda Africa iyo Morocco way isku milmeen. Horta midaas ayaa ii caddaatay oo kuleeyahay, sababtoo ah Yaasiin siduu igu sheegay oo kuleeyahay in xulka qaranka Senegal koobka laga soo celin doono, weli ayadoon lagu dhawaaqin oo aanan meelna il ku saarin oo wargeys la soo dhigay. War ninkaan anoo iska fadhiyo ii imaaday, wuxuu igu dhahay, haye Koulibaly, ma faraxsan tahay? African Champions maa tahay? Haa. May, koobkaas adima qaadin, koobkaas waa lagaa soo celin rabaa, ogow oy dhahay. Saacada kadibna waa lagu dhawaaqay in African Senegal aysan ku guuleysan oo Morocco ay ku guuleysatay. Bal isqabadsiiyuu ku leeyahay. Kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa hadda qiimeynaysaa luu dhahay xaaladda Rodri. Haddaba kooxda Real Madrid waxay og tahay xilli ciyaareedkan hadda 2026-da haddii Rodri waa rabaa ay dhahdo, Man City inay afka furanayso oo lacag badan yacni sheeganayso, maadaama Rodri qandaraaskiisa uu ku egyahay xilli ciyaareedka 2027 oo hadda markuu kan dhammaado bilaabanaya, kadib dhammaado, markaasoo xor noqonaa, free noqonaa ninka Rodri ahaa. Markaasna wuxuu noqonayaa 31 jiroo noqonaa ama 30 jiroo noqonaa. Marka Real Madrid taas dan uguma jirto. Real Madrid marka waxay rabtaa Rodri oo prime-ka ku jiro inay qaadato ama ay iska dayso gebi ahaanba. Ciyaartoy 31 jir ah Real Madrid markay soo qaadanayso, yacni muxuu ula qaban karaa, muxuu kula guuleysan karaa? Waa su-aasha laisweydiinayo waay. Marka waxaa lagu leeyahay ninka Rodri ahaa ayaa hadda ka fikirayo inuu qandaraas u kordhiyo Manchester City iyo in kaleba, laakiin Manchester City waxay ka shaqeynayaan Rodri siduu qandaraaska ugu kordhin lahaa, oo waxay leeyihin, Rodriow, qandaraaska noo kordhi oo noo joog kooxda.
Ama mowqifkaaga caddeeyo, dheh aniga waa rabaa inaa iska baxa rabaa dheh. Dee hadda haddaba baxo ninkan, Man City faa'iiday qabtaa oo lacagay helaysaa, laakiin xil ciyaareedka kale markuu bilowdo oo kala barmaraayo, haddii waa baxa oo dhow Rodri, Man City khasaaray qabtaa oo si xor ah oo free ah ayuu uga tagayaa kooxda kubadda cagta markaasi Manchester City. Real Madridna waqtigaas ilama aha inay qaadan doonto ciyaaryahankan, sababtoo ah waxaa lagu leeyahay yacni 30 jir waa, Real Madridna wax kama qaban karo. Waxaa jiro cunug yar oo cajiib ah oo xirfadla ah oo Barcelona u ciyaara akademikadeeda La Masia. 52 kulan ayuu wuxuu ku dhelay ninkan 142 gool. Walaalkii kadarey waay, waa 52 kulan, 142 gool. Barcelona La Masiadeeda u ciyaaraa. La Masia aan gacanaa u taagay, ciyaartooyda waxay usoo saaraan sida caadiga ahba. Yaa hadda cunugaana lagu leeya weerarko ka ciyaaraa, Nigeria u dhashay, waa cunug yar. Yacni 52 kulan, 142 gool, amazing, wax macquul gal e ma aha. Bruno Fernandes ayaa loo magacaabay ciyaaryahanka bisha Premier League. Bruno cimaamadiisa lama haysan karo. Bruno Fernandes inuu jabiyo rekorka ciyaaryahanka uga caawinta badan hal xil ciyaareed wuxuu u jiraa keliya shan assist ama shan caawin oo keliya u jiraa inuu noqdo ciyaaryahanka hal xil ciyaareed caawinada ugu badan ka sameeyey taariikhda Premier League inta horyaalkan uu jiray. Haddaba fiiri, Bruno Fernandes ayaa haysta 16 caawin xilli ciyaareedkan. Weliba ciyaaryahanka ugu badan ee waxaa sameeyey waa Kevin De Bruyne oo lahaa 20 caawin hal xil ciyaareed. Waa all time, ma aha horyaalka, waa hal xil ciyaareed, one season waa. Yacni haddii De Bruyne uu haysto 20 caawin oo ninkaa 21 caawin la imaado, waxay ka dhigan tahay in Bruno Fernandes oo noqday ciyaaryahanka ugu caawinta badan taariikhda horyaalka Premier League hal xil ciyaareed oo bilowda oo dhammaada, 21 caawin Bruno Fernandes. Lionel Messi oo saacadii ugu dambeeyey wareysi xasaasiya bixiyey, waxaa la Leo, war ninka ugu muhiimsan noloshaada waa kuma? Waa ciyaaryahanka ugu muhiimsan ee yacni noloshaada waa kuma? Messi wuxuu ku leeyahay, dadka waxay filayaan inuu dhaho Suarez ama inuu dhaho ninkii iisheeg Neymar ahaa ama ciyaartooyda qaar ee kooxda kubadda cagta Barcelona. No, laakiin Messi wuxuu ku leeyahay ciyaaryahanka nolosheeda ugu muhiimsan shakhsiyadeeda waa Ronaldinho. Ronaldinho qof kasta ayuu ku leeyahay heerka uu agtiisa ka taagan yahay darajo ka sareysa ayuu agteeda ka joogaa, sababtoo ah ninkana ujeedid Messi markuu yaraa oo garoonka soo galayay, Ronaldinho wuxuu ahaa ninka intuu soo qabtay soo barbaariyey, kadibna sida carruurtii dhabarka saaran jiray, markuu gool dhaliyana yacni la celebration garan jiray ayuu ahaa Ronaldinho. Awaalkuu Messi u galay awaal yar ma aha.